بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل. هذا كان فاصل مدوح كلا سارو في أحكام الجزية. جزية أحكام تيدي أيو فصل yahay. Jizyo maxaa lagala jeedaa? Jizyo macnaheeda maxaa lagala jeedaa? Jizyada fasalka uu ka hadlay sheekhan taqriirka hoose wuxuu ku dabdiyey ama uu ku tacriifiyey: aljizyatu ismun lilmaal, waa magac maal u sugnaaday, alladii maalkaasoo yaltasimu uu laasimsanayo, isku waajib yeelayo, adaa'ahu gudashadiisa, hayru lmuslimiina, dadaan muslimiin ahayn oo gaalo ah ayaa isku waajib yeelaya. Waxay iskula waajib yeelayaan bicaqdin, heshiis, makhsuusin la gaar yeelay. Imaamkay la heshiinayaan, dowladday la heshiinayaan, madaxweynahay la heshiinayaan, hanala ammaan geliyo oo dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo ahalkeenna iyo owlaaddeenna hanaloo ammaan geliyo, sanad walbana xoolaha naloo soo doonto. Waa gaalada marka dimiyiinta la yidhaha, gaalo gacanta muslimiinta ku jira, laga awood roonaaday oo xoolaha markaa heshiis lagula gelayo inay bixiyaan, muqaabila ximaayatihim, difaaca iyaga la difaacayo isagoo xoolahaasi qaabishan, wa xaqni dimaa'ihim, iyo dhiiggooda la dhowrayo oo la xifdinayo, iyo wa iskaaninaa, dejinteenna, lahum gaalada aan dejinnay, fii diyaarina, maadaama dhulkeennii aan dejinnay, lacagtaasaa sanadkiiba hal mar ayaa laga qaaday. Wa sumiyat, waxaa lagu magacaabay jizyatan, xoolahan waxaa lagu magacaabay jizyo, liannahaa ajza'at, waxay ka kaafisay, can ilqatli, in la dilo. Lama dilayo maadaama xoolaha ay bixinayaan, dhiiggoodii, ahalkoodii, owlaaddoodii waa loo nabadgelin. Ay aqnat, way ka deeqday, wa kafad canhu can ilqatli, dilkiina way ka kaafisay. Walaslu fii mashruuciyati aljizyati, xoolahan jizyadaah oo gaalada laga qaadayo inuu mashruuc yahay waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi jala jalaaluhu: qaatilu aladiina, kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta aakhiro aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna, aan xarimayn, maa xarama allaahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ay xaaraam ka dhigeenna aan xaaraam u aaminsanayn. Wixii diintu ay xarimtay oo Ilaahay uu xarimay oo rasuulkiisu uu xarimay sala allahu calayhi wasalam ma aaminsana inay xaaraam yihiin, leanna gaalow. Walaa yadiinuuna, aan diin ka dhiganaynin, diin alxaq, diinta xaqaana aan diin ka dhiganayn. Oo maxay yihiin kuwaas? Oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaara oo kutubtii inta la siiyey kutubtii haddana dayacay oon ku dhaqminin. Xataa intii la dagaalama yucduu ay ka bixinayaan aljizyata, xoolahan jizyada ilaa ay ka bixinayaan la dagaalama. Xataa yucdu ljizya, mafhuumka laga fahmayo muxuu yahay? Haddii jizyada ay bixiyaan inaan lala dagaalamayn. Aayadda mafhuumkeedu sidaa w can yaddin, gacanna ay ka bixinayaan xoolaha jizyada ah, walxaalay bixinayaan hum iyagu saaqiruuna ay yihiin kuwo dullaysan, iyagoo dullaysan oo gaalo ah ayaa jizyadaas laga qaaday. Wa sharaa'idu wujuubi aljizyati, jizyada waajibnimadeedii shuruudaheedii, khamsu khisaalin, shan arrimood. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, gaaladan aan sanadkiiba mar lacagtan ka qaadayno shuruudaha ay ugu waajibayso lacagtan jizyadu waa shan shardi haddii la helo. Albuluuqu, qaangaar waa shardi. Qaangaar la yidhi maxaa baxay? Gaalku hadduu saqiir yahay markaa laga qaadi maayo, wax jizye ah lagama qaadayo. Waalcaqlu, caqligina waa shardi. Maxaa baxay? Hadduu gaalka iska waalan yahay oo majnuun uu yahay lagama qaadayo oo waajibkuma aha in laga qaado. Waalxuriyatu, xornimadiina waa shardi. Inuu xor yahay gaalka lacagta jizyada laga qaadayo sanadkiiba marna shardi wey. Amaa gaal isagiiba la addoonsanayo, addoonnimo ku jira, lagama qaadayo, waajibkuma aha in laga qaado jizyada. Wadukuuriyatu, ninnimona waa shardi. Ama haweenkii gaalada ma laga qaadayo xoolaha jizyada ah, ma ku waajibayaan haweenka gaalada ah.
Wa an yakuuna gaalkaasi waa inuu ahaado min ahli lkitaabi, kuwa ahlulkitaabka waa inuu ka mid yahay, sida Ilaahay ba aayadda inoogu sheego: min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wa hum saakiruun. Oo Ilaahay wuxuu sheegay kuwa jizyada laga qaadayo inay yihiin min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, waa ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaaro, oo kutubtoodiina dayacay, kitaabkii qur'aankana aan raad raacin, Nebiyullaahi Maxamedna aan rumayn, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ow amase miman duul ka mid a, duulkaasoo lahu duulka shubhatu kitaabin, kitaab u ekaashadiisii uu u sugnaaday. Waa qolooyin aan ahlulkitaabaynoo wax kitaabaho rasmioo loo soo dejiyey uusan jirin, laakiin wax shubhatulkitaaba oo kitaab uun u eg ayaa loo nisbeeyaa iyagana. Oo mixiin qoladaasi? Waa kalmajuus, wahum cabadatu nnaari, waa kuwa dabka caabuda, majuusiyiinta. Kuwa iyagana jizyada waa laga qaaday, leannu kitaab rasmi ah oo iyaga loo soo dejiyey ma jiro. Waa majuusiyiin dabkay iska caabudaan, laakiin waxaa la yidhaha shubhatulkitaab uu leeyahayo, kitaabka inta loo soo dejiyey ayaa haddana laga kor yeelay, waa laga kor yeelay kitaabkii. Marka kitaab rasmi ah oo gooni iyagu muddo ay haysteen oo kitaabka ay akhriyeen oo axkaamtoodii ay daraaseeyeen oo rasmiyo ma jiro. Marka waxaa la yidhaha shubhatulkitaab ay leeyihin majuusiyiintii. Labadaas qolaa marka laga qaadaa jizyada, waa qolada ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara iyo majuusiyiinta, intaas bisaa laga qaaday. Wixii kaleo gaaladii kaleo ka soo harana, kuwa asnaamta caabudayana see la yeeli? Kuwan asnaamta caabudaya iyagu waxaa weeye wax jizye ah oo laga qaadayo ma laha, imaa in dagaal oo jihaad lagu qaado iyo inay soo islaamaan bis. Waxaa ka dhexeeya waxaa weeye hudne iyo in la kala saxeexdo, axkaamulhudna. Hudnada waxaa weeye waa heshiis dagaalka lagu joojinayo oo laleeyahay muddo kooban yaanaan dagaalamin. Noocaasi waa jiraa, hudna waa lala geli karaa kuwa asnaamta caabuda, laakiin jizyo maya, jizye iyagama laga qaadayo. Wa aqalu ljizyati, xoolahan jizyada ahee gaalada laga qaadayo waxaa ugu yaraan badan dinaarun, hal shilin oo lacagtii dahabka ka samaysnayd ah, hal dinaar, dinaarkaasoo fii kulli xawlin, sanad kasta ahaada. Shaksi kasta oo nin raga ah oo caaqil ah oo qangaara oo gaala waxaa laga qaadi hal dinaara laga qaadi, hal dinaar sanad walba waa ugu yaraan, qofka ugu yar wey halkaas dinaar. Sanadkii oo dhan markuu soo wareego halkaa dinaar iska keenaa laleeyahay. Dinaarkana waanu soo qaadanay dhowr goor. Casrigeennan iyo wakhtigeennan hadda la joogo waa 4.25 garaan, yacni 4 garaan dhibic 25, 4 garaan dhibic 25, waa 4 garaan oo dahaba dhibic 25. Waa garaankiina waxaa weeye xawaaley, yacni ama waa 40 ama waa 50, marba sicirku siduu u kaco ama hoos uu ugu dhaco sicirka dahabku ayuu ku xiran yahay. Haddaan ka soo qaadno markuu uu 50 yahay, waxa weeye waa $200 meelahaasoo kale ayaa laga qaaday. Waa sanadkiiba, sanadkii markuu soo wareego, waa jizyada midda ugu yar. Wa yu'khadu can Mucaadin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, lamaa wajahahu Mucaad, markuu u diray oo u jiheeyey nabigu sala allahu calayh wasalam ila alyaman, amarahu nabigu sala allahu calayh wasalam Mucaad wuxuu amray an yaakuda, inuu ka qaado, min kulli xaalin, yacni muxtaliman, qof kastoo qaangaara, dinaaran inuu ka qaado. Gaalada aad Yaman ugu tegi doonto ayaa Mucaad lagu yidhi dinaar ka qaad, qof walba dinaar ka qaado, ow cid lahu min almacaafiri, ama dinaarka wixii la mida oo min almacaafiri dhar ah ama dhar ku qiimo ah dinaarkaas ka qaado. Waa hiyaabun, dhar oo takuunu ahaan jirtay bilyaman, dhar Yaman yacni laga heli jiraa, macaafir taasaa lagala jeedaa. Wa yuukhadu, waxaa laga qaadaa, min almutawasidi, gaalka dhexdhexaadka ah, dinaaraani, 2 dinaaraa laga qaada. Gaalku hadduusan nin milyan dheerana uusan ahayn, nin faqiiroo sabooloo eberana uusan ahayn, 2 dinaar keenaa leeyahay sanadkiiba. Sanadkii markuu soo wareegaba 2 dinaar keenaa leeyahay. Wa min almuusiri, gaalkii tanaadka ahayna oo lacag badan ee hanti fara badan haystana, 4 danaaniira, 4 dinaar ayaa laga qaaday. Gaalka milyan dheerka ah oo hantida badan haysta sanadkiiba waxaa la leeyahay 4 dinaar keen.
Hadduu iska dhexdhexaad yahana waxaa laleeyahay 2 diinaar keen. Hadduu eber yahay oo iska faqiir sabool iska yahana 1 diinaar. Sabool hadduu iska yahay halkaas diinaar ayaa markaa laga qaaday. Iqtidaa'an bicumara, waxaa lagu dayanayaa sayidunaa Cumar. Faqad wadacahaa lacagta jizyada cala alghaniyi, gaalka qaniga ah oo hodankaa, Sayid Cumar waa dejiyey 48 dirhaman, 48 dirham ayuu ka qaadi jiray. Oo markii la sarrifo oo lacagtii diinaarka ahayd oo dahabka ahayd markii loo bedelo dirham, dirhamku waa fido, intaanu kusoo baxayo fido markii loo bedelo. Wa cala almutawasidi, gaalka dhexdhexaadkaana 24 dirhaman uu kusoo rog uu ka qaadayo 24 dirham. Wa cala alfaqiiri, gaalka faqiirkaana 12 dirhaman, 12 dirham ayaa laga qaadaya. Wa kaana sarfu dinaari, dinaarkana waxaa lagu sarrifayey bi12 dirhaman. Halkii dinaara waxaa lagu sarrifayay dhinaca fidada looga sarrifayey 12 dirhama looga sarrifayay. Marka 12 saas xisaabtu way iskeeni, marka xisaabtu saasay isku keeni. Wayajuusu waxaa bannaan an yashtarida madaxweynuhu inuu ku shardiyo calayhim gaalada dushooda inuu ku shardiyo addiyaafata, martiqaad inuu ku shardiyana waa u bannaan tahay madaxweynihii. Fadlan faadilatan xaal diyaafadaas, diyaafadan ka xaalaynayn, fadlan faadilatan xaal diyaafadaasi ay dheeraad ka tahay can miqdaari aljizyati, jizyada qadarkeedii ay ziyaado ku tahay oo dheeraad ay ka tahay. Waxaa kaloo dowladda markaa xilligaa dhisan sharcigu uu u ogol yahay oo uu u banneeyey madaxweynihii inuu martiqaadna shardi uga dhigo. Martiqaadkaasina wuxuu dheeraad ka yahay lacagtii jizyada ahayd, bannaankuu ka yahay. Martiqaadka marka maxaa lagala jeedaa? Maxay tahay waxay martiqaadayaan? Martiqaadka maxaa lagala jeedaa? Martiqaadka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye muslimiinta musaafiriinta ah oo waddankaas iyo agtooda iyo xaafadahooda iyo deegaanadooda soo maraya, hadday ka codsadaan oo yidhahaan waxba ma haysanayna martiqaada, in la yidhaaho martiqaada shardi waa uga dhigi karaa madaxweynuhu. Martiqaadkaasina wuxuu ka baxsan yahay lacagtii jizyada ahayd. Waa u bannaan tahay dowladda markaa martiqaadkaas in markaa lagu shardiyo. Rawa albayhaqiyu, imaamu albayhaqi wuxuu wariyey annahu nabigu sala allahu calayh wasalam saalaxa inuu kula heshiiyey ahla eyla, gaaladii eyle deganeed, meesha eyle la yidhaha gaaladii deganeed, calaa 300 dinaarin, 300 oo dinaar. Wa kaanuu waxay ahaayeen 300 rajulin, 300oo nin ay ahaayeen. Nin kasta maxaa kusoo aadaya? 1 dinaar. 300 haddii loo qaybiyo waxay noqon nin walba 1 dinaar inuu markaa iska bixinayo. Wa calaa diyaafati man mara bihim, iyo wixii iyaga soo mara inay marti qaadaan oo min almuslimiina, saasuu shardi uga dhigay nabigu sala allahu calayh wasalam. 300 ay ahaayeen dadka eyle degan, eyle meesha la yidhaha 300 oo ragaha deganaa, 300 oo dinaara laydinka qaadiy yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Nin walbana 1 dinaara marka kusoo aadaya. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayh wasalam shardi uga dhigay muslimiinta eyle soo maraysa oo deegaanka eyle soo marayana bishardi inaad marti qaadaan, martiqaad aad ku samaysaan. Wayatadamanu wuxuu kulminaa caqdu ljizyati, jizyada heshiiskeedu wuxuu kulminaa arbacata ashyaaa, afar shay. Heshiiska markaa lagula gelayo gaaladan lacagtan jizyada inay iska bixiyaan, caqdigaas waxaa soo hoosgelaya afar arrimood ayaa soo hoosgelaya. Ilaa nimanka caqdigaa lagula geli, weliba waxaa weeye waxaa shardi ah siiqada inuu ku dhawaaqo madaxweynaha ama naa'ibkiisa. Madaxweynaha waa inuu siiqada iyo caqadka isagu ku dhawaaqo, qoraalna uu sameeyo, ama naa'ibkiisii madaxweynaha mid wakiilka ah. Muxuu leeyahay siiqada? Qaabka madaxweynuhu siiqada uu dhahayo waxaa weeye: adintu fii iqaamatikum bidaari alislaami calaa an tabduluu aljizyata. Iyaguna maxay leeyihiin ninkan naa'ibka gaalada ka ah? Qabilnaa, waa aqbalnay jizyadaas. Siiqadaasaa la rabaa. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu: adintu, waxaan idiin idmay, fii iqaamatikum, nagaashadiinaan idiin idmay, bidaari alislaami, daarulislaam inaad ku nagaataan ood degtaan ood joogtaan ayaan idiin fasaxay, calaa an tabduluu aljizyata, bishardi inaad jizya laakiin bixisaan. Ninka iyaga wakiilka ka ah gaaladana muxuu leeyahay? Qabilnaa, waa aqbalnay uu leeyahay isaguna. Marka siiqadaas wey caqdiga, nidaamkaasa loo rido. Wayatadamanu caqdu ljizyati, jizyada heshiiskeedu wuxuu kulmin arbacata ashyaa, afar shay Ayuu heshiiskaasi kulmay. An yu-adduu, gaaladu waa inay gutaan aljizyata, lacagta horta waa inay iska bixiyaan jizyada ah. Wa an tajriya calayhim, waa inay ku soconayso, ku dureersanayso gaaladii axkaamu lislaami, islaamka axkaamtiisiina waa inay ku soconayso, ay u hoggaansamaan axkaamta islaamka. Axkaamta islaamka waa inay u hoggaansamaan. Maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa maalan gaaladii jizyada laga qaadayay haddii ay sameeyaan alictidaa cala alnafsi waalmaali waalcird, hadday xadgudub ku sameeyaan hantidii muslimiintii, maalay dhaceen, maal ayay dhaceen, gurigay usoo dhaceen, guryihii muslimiinta guri ka mida ayaa gaaladii jizyada laga qaadayay ayay usoo dhaceen, waxbay xadeen, waxaasoo dhan axkaamta waa lagu fulinahay, waa inaad u hoggaansantaana la leeyahay. Maalan haddii gaaladii jizyada laga qaadayay mid tuuga la arko oo maalkii muslimiinta xadaya, gacantaa kaf laga siinayo isagana, axkaamta islaamka waa ku soconay. Maahana maya idinku gaalaa tihiinoo xukunku idinkuma soconayo, tuugadiinna gacanta lagama jarayo, maya, ma jirto. Oo caqdiga jizyada iyo heshiiska jizyada ayaaba waxaa kulminayaa qodobadan oo axkaamta islaamka in markaa ay u hoggaansamayaan, axkaamta islaamka inay hoggaansamayaan. Iyagu gaalnimadoodii iyo caqiidadoodii waa u gooni, laakiin mid tuuga haddii la arko markaa cirdigii iyo maalkii muslimiinta ku xadgudbaya, gacantii waa laga jara. Saasaa lagala jeeda axkaamta islaamka waa inay hoggaansamayaan. Wa an laa yadkuruu, waa inaysan xusaynin oo aysan sheegaynin diin alislaami, diinta islaamka waa inaysan sheegaynin ilaa bikhayrin, khayr inay ku sheegaan maahan. Heshiiska jizyada waxyaalaha ka dhalanaya oo soo hoosgelaya waxaa ka mid ah inay diinta islaamka khayr iyo ammaan mooyee wax kale aysan ku sheegin oo diinta aysan aflagaadayn. Hadday iyagu gaalnimadooda ay ku sinaanayaan, waa inaysan aflagaado diintii islaamka, Ilaahay, rasuulkiisii sala allahu calayh wasalam, qur'aankii kariimka ahaa, muqadasaadka islaamka, waxyaalaha laba taabtaanka ah, muqadasaadka islaamka waa inaysan u banbixin oo aysan caayin oo aysan aflagaadayn. Falow tacaraduu lilqur'aan, hadday qur-aankii tusaale ahaan u banbaxaan oo qur-aankii ay caayaan, ow dakaruu alrasuula sala allahu calayh wasalam bimaa laa yaliiqu bihi, ama nabigii ay ku sheegaan waxaa nabiga munaasib aan u ahayn, ow dacanuu fii sharci illaahi caza wajal, ama sharcigii ilaahay ay duraan, cusiruu, waa la tacsiirahaya, markaa tacsiiraa lagu samayn. Wain kaana shardu intiqaadi alcahdi bidalika, wain kaana hadduu ahaa shardu intiqaadi alcahdi bidalika, ballanku inuu ku burayo hadday nabiga caayaan sala allahu calayh wasalam, in heshiiskii burayo haddii warqadda sidaa markii hore lagula ballamay, nuqida, waa la burinaa ballankoodii. Haddii markii hore lagula heshiiyey bishardi haddii aad qur-aanka caysaan ama nabiga aad caysaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ballankii waa buray. Haddii sidaas ahaa waa burahayaa ballankooda, ballankooda waa burahaya markaas. Wa an laa yadkuruu, waa inaysan xusin diin alislaami, diinta islaamka waa inaysan xusin ilaa bikhayr, khayr maahan wax kale waa inaysan ku sheegin. Wa an laa yafcaluu, waa inaysan samaynin gaaladii jizyada laga qaaday maa shay waa inaysan samaynin shaygaasoo fiihi shayga dararun dhib uu ku jiro cala almuslimiina, muslimiinta dushoodana uu dhib ugu jiro. Waxaa kaloo shuruudda heshiiska jizyada ka mid ah muslimiinta wax dhib ugu jiro waa inaysan samayn. Oo muslimiinta waxa dhibka ugu jiro maxaa ka mid ah? Ka iiwaa'ihim jaasuusan, waa inay jaasuus soo dhoweystaan oo kale, jaasuus markaa idilaac ku samaynaya oo muslimiinta markaas yacni jaasuusnimo ku samaynaya oo muslimiinta cawraadkoodii u gudbinaya iyo xogtooda gaalada kale u gudbinaya, waa inaysan soo dhoweysan jaasuuskii. Ow an yadulluu, waa inay tusiyaan ahla alxarbi, gaalada nala dagaalku nagala dhexeeyo, calaa khalalin fi lmuslimiin, muslimiinta meesha dulduleelku uga jiro waa inay tusiyaan oo xogta ay u gudbiyaan. Fayantaqidu alcahdu, ballankii waa ku buraa bimithli dalik. Arrimahaasoo kale hadday ku kacaan oo lagu arko, de ballankii waa buri. Oo yudhiruu, ama waa inay muujiyaan khamran aw khinsiiran, ama meelaha fagaarada ah oo suuqa iyo meelaha la isugu yimaado ayay khamre isaga cabbayaan. Khamre hadday cabbayaan guryahooda ha ku cabbaan, waa loo ogolyahay taas, ila waa gaal isagu. Khamre haddii cabbayo gaal weeye, ha sireysto, muslimiinta hortooda yuusan ku cabbin. Laakiin haddii suuqii iyo meelaha dadweynuhu ay ku sheekaysanayaan iyo hadday khamradii la imanayaan ama khinsiirkii, doofaarkii ay suuqa dhexdiisa ay ku cunayaan, ballankii waa buray markaa, ballankii waa buray. Ow amase yuclinuu, ay muujisanayaan shirkan wa naxwahu, shirkigii iyo gaalnimadii wixii la mida ay muslimiintii uga sheekaynayaan, oo waxay bilaabeenba dacwatun ila shirk, gaalnimadii dadka ugu yeerayaan, Gaalnimadii iyagaaba ducaad noqday, gaalnimadii dadka ugu yeeraya. Fa yumnacuuna min kulli dalik, waxaasoo dhan waa loo diidi, waxaasoo dhan waa loo diidi. Wa an laa yafcaluu, waa inaysan samaynin, maa shay, shaygaasoo fiihi shayga dararun dhib uu ku sugan yahay cala almuslimiina, muslimiinta wax dhib ugu jiro waa inaysan samaynin. Marka dadkan see lagu fahmi gaaladii jizyada laga qaadayay oo deegaanka deganayd oo muslimiintu jizyada ay ka aruursanayeen inay yihiin? Calaamo gooniya waa in dowladda u samayso, calaamo iyo astaan gooniya oo muslimiinta ay uga duwanaadaan waa inay dowladda u samayso. Wa yucrafuuna, waxaa lagu garanaya gaalada lacagta jizyada laga qaadayo bilubsi alkhiyaari, kalarka labiskiisii ayaa lagu garan. Kalar ka duwan dharka ay labisan yihiin kalarkaas ayaa lagu garan. Maxaa ka mid a kalarkaas? Ka cimaamatin sawdaa'a, cimaamo madoowoo kale oo kalarka dharka kale ka duwan soo qaataa laleeyahay, ama cimaamad maaragtahay kalar kale leh oo dharkiina ka duwan kalar ahaan soo qaataa laleeyahay. Khiyaarkaas, khiyaarkaa labistaa laleeyahay. Washaddi zunnaari, dhexda xirashadeedii oo kale. Dhexdana waxaa laleeyahay calaamad ku xirta, calaamad yacni muujinaysa inaad maaragtaahay gaaladii dimiyiintii aad tihiin, calaamaddaas dhexda ku xirtaa laleeyahay. Wa yumnacuuna, waxaa kaloo loo diidi min rukuubi alkhayli, fardaha koritaankoodana waa loo diidi. Xilligaas gaadiidka ugu sarreeyu ahaay, gaadiidka ugu sarreeyo lagu xaragoodo xilligaas waxaa weeye fardu ahaa. Marka magaalada fardaha kuma wadan kartaana laleeyahay, waa loo diiday. Maxaa loo ogol yahay? Baqasha iyo dameeraha iyo waxyaalahaas inay magaalada ay ku maraan waa loo ogolyahay, laakiin fardihii maya, muslimiinta unbaa loo ogolyahay fardihii inay koraan. Saasuu ahaa xilligii sharafta islaamku ay jiri jirtay. Sharafta islaamku markay jiri jirtay saasaa dhaqanku islaamku ahaan jiray. Amaa hadda markii la yidhaah faqad incakasa alamru wa mashaa ra'san calaa caqibin, arrintii madax madax inay ku socoto ayay arrintii isku beddeshay. Oo hadda waxaan oo dhanba muslimiintiyaa lagula kacahayaa. Waxaan ihaanaha oo iyaga la rabay in lagu wajihiyo oo xaggooda waxaan ihaanaha sharcigu u leexiyey, iyagiiaba maanta ihaanaysanaya dadka muslimiinta ahaa. Dadka muslimiinta maxaad lacag ka qaadaa iyagii? Maxaa tiraa shadu zanaar samaysta oo si aad dadka uga duwanaataan shadu zunaar samaysta maxaa tiraahaaba? Iyagiia maanta maamulkii haddaysan iyagu oqoonsanin, qof walbaa wuxuu leeyahay maamulkayga waxba kama jiraan, saasuu aaminsan yahay. Haddaan maamulkayga wuxuu leeyahay Washington laga oqoonsan oo aqalka cad aan laga oqoonsan, wuxuu leeyahay dowladdeeda waxba kama jiraan. Qof walba, qof dowlad walba oo la aasaaso iyo maamul walba oo la sameeyaba waa in markaa laga ictiraafo aqalka cad, waa in laga ictiraafo. Haddii xagga aan laga ictiraafin wuxuu leeyahay maya, bal waa loo kala dhuumanayo, loo kala ordahay, oo waxaaba lagu faaniba anuu i oqoonsan yahay gaalku, anuu i yaqaanaa, anuu i taageersan yahay dowladdayda. Waxaa weeye inay dowlad fiican tahay, inay dowlad sharciya tahay, inay tahay dowlad maaragtaa ictiraaf iyo maaragtaa haysata iyo aqoonsi. Waxaa daliil u ah aqalka cada laga oqoonsan yahay, taasaa daliil u ah dowladdeedu inay xoog leedahay. Marka mushkiladii hadda waxay noqotay in arrimihii madaxa lagu socodsiiyey, madaxii in lagu socodsiiyey ra'san calaa caqib. Arrimihii o dhan kulli waa isbedeleen. Waxaan kutubta ay noo sheegayaan oo sharcigu ay noo sheegayaan oo dhan waa isbedeleen. Taana waxaa sabab u ah ihaanada dadka muslimiinta ku dhacday iyo sharcigoodii ay ka fogaadeen, diintoodii ay ka tageen, iyo taxaakumkii xukumka Ilaahay subxaanahu watacaala in loo daayo inay ahayd in laga fogaaday, oo qawaaniin wadci ah miiska la soo saartay, qawaaniin wadci ah iyo xeerar bini aadam ay dejiyeen ayaa laga dhigtay diin. Taasaa marka waxay kacday ay dhalisay ihaanadan inay nagu dhacdo, ihaanadan inay nagu dhacdo, oo gaaladii sidan sharcigu uu tilmaamayo islaamku ula dhaqmi jiray inay iyagii maanta ay ku gumaysanayaan, in waddamadoodii loo sii qaxayo oo loo sii ordayo oo badaha lasii jeexayo oo badaha lasii tibaaxayo, oo qofku markaa uu leeyahay ama moorto ama maalto. Dadka ay leeyihiin dhallinyaradii maanta, yacni maalto waa inaan tago Talyaaniga, ama moorto ama waa inaan dhintaba. Bal maxaad ka heli haddaad dhimato? Adoo gaal usii ordaya haddaad dhimato, war maxaad heshay? Maxaad heshay? Maanta arrimihii marka waxay noqdeen arrimo cagsi ku wada socda. Ilaahay sharafta islaamka Allah noo soo celiyo, sharafta iyo karaamadii diinta iyo muslimiintu ay lahaan jireen Ilaahay dib ha u soo celiyo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, qolo Ilaahay xaaladda ku sugan kama bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan.
Isbeddelku isbeddel noo soo daadanayo, cirka nooga soo daadanayo ma aha. Markii Ilaahay uu naga arko annagu inaan isbeddelnay oo sharcigeennii aan ku dhegannahay oo annagii cuqdadda iyo taxaasudka iyo casabiyada iyo qabyaaladda dhexdeenna ku jira, waxyaalahaasoo dhan markii aanu saarno oo xukunka Ilaahay si toos aanu u qabsanno, cisigeenni ayaa Ilaahay noo soo celina, sharafteenni iyo karaamadeennii ayaa soo laabanaysa markaas. Laakiin ilaa aan isbedelayno xaaladdu sidanay noogu jira dulligan, ilaa annagu acmaasheenna iyo dhaqankeenna aanu wax ka bedelayno. Kitaabu saydi wadabaa'ixi. Haadaa midkan kitaabu axkaami saydi, ugaarashada iyo wadabaa'ixi, xoolaha la gowracayo. Waa jamcu dabiixatin, jamc dabiixatin oo faciilo ah ayaa waxaa lagu jamciyey dabaa'ix oo facaa'il ayaa lagu jamciyey, facaa'il ayaa lagu jamciyey. Haadaa midkani kitaabu axkaami saydi, ugaarashada iyo wadabaa'ixi, xoolihii la gowracayay. Weliba faciilaad ka macnaya bimacnaa mafcuula, dabiixa la gowracayey ayaad leedahay, ilaa waa faciilo bimacnaa mafcuulaah. Iyo wadabaa'ixi, xoolihii la gowracayay axkaamtoodii ayuu u kitaab yahay. Kitaabkan halkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah allahu tacaala laba mas'alo: xoolaha sida loo gowraco iyo marka wax la ugaarsanayo oo sagaaradii iyo biciidkii iyo goodirkii iyo marka la ugaarsanayo waxyaalaha lagu ugaarsan karo ayuu noo sheegay sheekhu raximah allahu tacaala. Wamaa iyoladii kii qudira la awooday calaa dakaatihi, maagaas gowriciddiisii la awooday, fadakaatuhu, maada marka waxay ku dhici xayawaan. Wamaa xayawaan noole u xayawaankaasoo qudira la awooday calaa dakaatihi, xayawaanka gowriciisa la awoodo, fadakaatuhu, xayawaankaas gowriciisii fii xalqihi, dhuuntiisa meesheeda sare ayuu ahaaday, wa labatihi, dhuunta meesheeda hoose ayuu ahaaday, labadaba laga gowracaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, xayawaan marka la gowracayo oo xayawaankii la cunayay, geelii, arigii, loodii, waxyaalaha marka la gowracayo xayawaanka, habka loo gowraco fii xalqihi wa labatihi, xalqigaa laga gowraca. Xalqiga waxaa weye, waxaa la yidhaha waa acla alcunuq, qoorta meesheeda ugu sarreysa halkaas wey. Halkaasa waxaa la yidhaha xalqiyaa la yidhaha, waa meesha ariga laga gowraco, ariga meesha laga gowraco, meesha midida ariga laga saaro xalqi, halkaasaa xalqi la yidhaha. Walabatihina waa meesha geela laga gowraco, hoos waay, dhunta hoosteeda, meeshaa hoose, meeshaa hoose waay, halkaasaa geela laga gowracaa. Arigana koraa laga gowracaa, meeshaa kore ayaa laga gowracaa arigana. Marka labadaba dhinaca wuxuu isku cadfay sheekhu labada shay oo yacni loo kala gowraco xoolaha, labadiiba uu kuu sheegay sheekhu raximah allahu tacaala. Labadaas meelood ayaa xoolaha laga gowracaa ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Waalaslu fii mashruuciyati dabaa'ixi, xoolaha la gowracayo in la sharciyeeyey waxaa asal iyo deliil u ah qowluhu tacaala, qowlka Ilaahi jala jalaaluhu uu yidhi: xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay, almeytatu, baktigii, neefkii iska baktiyey oon la gowricin waa laydinka xarimay, uu yidhi Ilaahi jala jalaaluhu. Wadamu, dhiiggii, dhiiggii inaad cabtaanna waa laydinka xarimay. Walaxmu lkhinsiiri, hilibkii doofaarkana waa laydinka xarimay. Wamaa ayoladii kiina waa laydinka xarimay, uhilla ligayri illaahi, hayrka Ilaahay hayrkii lagu gowracay, bihi maagaas, wixii Ilaahay hayrkiisa loo gowracay oo magacii sanamka iyo magac makhluuq lagu gowracay, kaa magaciisa lagu gowracay waa laydinka xarimay, uu yidhi Ilaahay jala sha'nuhu. Waalmunkhaniqatu, tii ceegada u dhimatay oo ceegsantay, neefkii ceegada u dhintay oo la ceejiyey, kaana waa laydinka xarimay. Waalmawquudatu, tii la garaacay, neefkii dhagax ama ul inta lagu garaacay naftu sidaa uga baxday, xaaraan wey, bakti wey isaguna. Waalmutaradiyatu, tii soo shalwatay oo meel dheer intii ka soo shalwatay meel ka soo dhacday sidaa u geeriyootay, waa laydinka xarimay. Wannadiixatu, tii la hirtiyey, waa faciilo bimacnaa mafcuulo ah. Wannadiixatu, midii hirtida lagu dilay oo midii la hirtiyey, taana waa laydinka xarimay uu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Wamaa akala asabcu, wixii bahalku cunay, dugaaggii neefkii uu cunayna isagana waa laydinka xarimay. Ilaa maa neefkii maahane, neefkaasoo dakaytum aada gowracateen, wixii adinku gacantiinna aad ku gowracataan uun ayaa xalaalu buu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Wamaa xayawaankii, xayawaankaasoo lam yuqdar aan la awoodin calaa dakaatihi, xayawaankaas gowriciisa aan la awoodin, fadakaatuhu, xayawaankaas gowriciisii, caqruhu, Dhaawicidiisii wey. Caqran yushiqu ruuxa, dhaawac oo ruuxda iyo nafta ka siiba waa in lagu dhufto, nabar nafta ka siiba lagu dhufto. Xaysu meelna laga dhaawaco qudira calayhi, makaankaas dushiisa la awoodo. Meeshii aad awooddaad nabarka uga dhufan, haddaadan xataa naf ku soo gaarin, saasuu xalaal kuugu yahay, xalaal sidaasuu kuugu yahay. Maxaa lagala jeedaa masaladan? Masaladan ulajeedada sheekhu ka leeyahay waxaa weeye, xayawaankan waxaad rabtay inaad gowracdo, awood uma lihid inaad gowracato, wuu cararay, waa kaa fakaday. Maalan neef geela oo doonaysa in la gowraco, duurkuu galay, waa cararay. Neefkii lo'da ah waa sidaasoo kale, arigii waa sidaasoo kale, duurkuu galay, waa kaa cararay. Si kasta ood yeesho waad qaban weysay, inta soo qabato si caadiya inaad u gowracdo waad awoodi weysay. Sharcigu muxuu kuu banneeyey? Meeshii aad doonto inaad ka toogato markaa, oo waranka markaa aad uga dhufato, waran oo kale aad ku yaddo, meeshii marka warankaasi ugu dhaco kaasaa gowrac u ah. Wadnuhu uga dhacay, qoortuu uga dhacay, dhabarku uga dhacay, keliyuhu uga dhacay, meeshuu doonaha ku dhaco, saasuu ku naf baxay, digsiga isaga shubo wey, waa kuu xalaal, nafkuma aadan soo gaarin. Haddii laakiin naf aad ku soo gaarto, ka war neefkii ratiga ahayoo kaa cararay, warankaagii ayaad ku sii daysay, warankii wuu dhaawacay, dhulkuu kuu dhigay, laakiin naf fiicanaad ku soo gaartay, isagoo dhaawacanoo naf leh ayaad ku soo gaartay. Maxaad samayn marka? Ma iska ag fadhiisano waxaad leedahay iska rafto ilaa uu ka dhinto ayaan iska fiirsanayaa, markaasaan digsiga ku shuban? Maya, xaaraan wey taasi, lama ogola, baktigu kaa noqon. Haddaadba naf ku soo gaartay, maxaa la dooni? Mididaada la bax, si caadiyo sharciya u gowraco. Laakiin xayawaankii hadduu kaa fakaday, awoodna aadan u lahayn ood arki karto inuu kaa fakaday, meeshaad doontaad markaa nabarka iyo waranka uga sii daynay iyo fallaarta ayaad uga sii daynay, taasaa gowrac u noqonaysa, taas nafteedii ayaa gowrac u noqonaysa. Saasuu masalada ula jeedaa sheekhu. Wamaa xayawaan, xayawaankaasoo lam yuqdar aan la awoodin, calaa dakaatihi gowriciisa aan la awoodin, fadakaatuhu xayawaanka gowriciisii caqruhu dhaawicidiisii wey. Caqran yushiqu ruuxa, dhaawac oo ruuxda ka siiba waa in la dhaawaco. Xaggee laga dhaawici? Meel khaasa miyaa sharcigu uu shardi ka dhigay? Xaysu meel kasta oo qudira calayhi, makaankaas dushiisa la awoodo, meel kastoo awooddaada ah ayaad nabar uga dhufan, meel walbo awooddaada. Can Raafic ibni Khadiijin, saxaabiga la yidhaha, waxaa laga wariyey annahu nabiga sala allahu calayh wasalam asaaba wuxuu asiibay nahba ibilin wa hanamin. Wa hanamin waa cadfu tafsiir, oo hanamtu yani waxaa loola jeedaa nahba ibilin, maya, cadfu tafsiir maaha, waxay ku cadfan tahay hanamin, ibilinay ku cadfan tahay, laakiin nahbiga waxaa loola jeedaa bimacnaa haniima, haniima wey. Nahba ibilin ay haniimata ibilin, geel haniime ah uu nabigu helay sala allahu alay wasalam, iyo wa hanamin, ari haniime ah. Fanada bihaa waxaa ka cararay baciiru, neef geelahaa fakaday oo cararay. Walam yakun macahum, saxaabada micigoodana khaylun, fardo ay ku soo qabtaan ma aysan haysanin. Faramaahu rajulun bisahmi, ninaa gamuun marka ku tuuray, faxabasahu, gamuunkiyaa xabisay, ay famaata, waa dhintay, neefkii geelaha waa dhintay. Faqaala rasuulu llah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina lihadihi albahaa'imi, xoolahan waxaa u sugnaaday awaabida, kuwa fakada, kuwaasoo ka awaabid ilwaxshi, duurjoogta fakata la mida, sagaaradu siday u fakatay u cararto, kuwo sidaas u fakada ayaa ka mid a. Famaa iladii kii fucila minhaa looga sameeyo bahaa'imta haakadaa, sidaas wixii lagu sameeyo, famaa facalow, famaa iladii kii facala sameeya oo minhaa min albahaa'imi, xoolahaas wixii ka mid ahoo haakadaa sidaasoo kale, sida neefkaas uu sameeyey xoolihii wixii u sameeya, fafcaluu bihi, asagana ku sameeya midla daalika, saxaabigu sida uu ku sameeyo kale oo gamuunka ugu dhuftay ku dhufta. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: wamaa halabakum minhaa, xoolahaas wixii idinka adkaada, fasnacuu bihi haakada, saas ku sameeya. Waxaad gaari weysaan oo cagta aad ku gaari weysaan sidaas ku sameeyuu yidhi. Marka nabigeennaa fasaxay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi habkaasi inuu yahay gowraco. Wa kamaalu dakaati, gowraca dhammaystirkiisii, arbacatu ashyaa'a, afar shay. Qaabka wax loo gowraco oo sharciga ah ayuu sheekhu noo sheegi raximah allahu tacaala. Wuxuu ku leeyahy sheekhu raximah allahu tacaala, gowraca dhammayska tiran waa afar shay in la sameeyo. Afartaa shay labana waa waajib, labana waa sunno. Labana waajib weeyo, haddii laga tago labadaas neefku baktiyuba noqonba.
Bakti oon la cuni karin ayuu noqon. Labana waa sunno oo way fiican tahay in la sameeyo, laakiin haddii laga tago neefku xalaalu noqon. Marka laba waajiba iyo laba sunna. Qadcu lxulquumi, neef mareenka goyntiisii, xididka neef mareenka ah oo neefka uu ka neefsado. Annaguba aan ka neefsano, annagu waa leenahay xulquumaan leenahay, xulquumna waa leenahay, mariina waa leenahay, labadaba waa leenahay. Neefafkuna sidoo kale xulquumna waa leeyihiin, mariina waa leeyihiin iyaguna. Xulquumka marka waa xididka, yani meesha laga neefsado wey, meesha laga neefsanayo halkaasa waxaa la yidhaha xulquum. Xulquumkaas in la jaro kaas waaba waajib, waajib wey jaridiisa. Waalmarii'i, cunto mareenka waa hungurige, meesha cuntadu marto hunguriga wey. Hungurigaas isagana in la jaro, meesha neefka uu hunguriga ka qaadanayo, wax ka laqayo oo wax ka cabayo oo meeshaas yani hunguriga la yidhaha, halkaa isagana xididkaas isagana waa in la jaro, isaguna waa waajib. Labadaas waaba shardiba. Labadaas haddii mid ka mida la waayo oon la jarin, neefkii baktiba noqonba, bakti ayuuba noqon. Labadaas marka waajib waay, xulquumka oo neef mareenka ah iyo midkan mariiga hunguriga ah oo cuntada u marto, labadaba in la jaro. Walwadijayni, labada halbowle jaritaankiisii, labada halbowle jaritaankoodii. Oo labada halbowle yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa laba halbowle oo dhuunta markaas ku hareereysan, xididada dhuunta geesaha uga jira, labadaas halbowle iyagana in la jaro. Labadaas halbowle marka jaritaankoodu waa sunno, laakiin midka waajibka waxaa weeye waa xulquum iyo mari'a, labadaas waajib. Waalmujzi'u, midka ku filan oo ka kaafinayo, minhaa min alarbacati, afartaa shay oo lasoo sheegay waxaa uga filan shay aani, laba shay inuu gooyo bis, labadaa shay inuu gooyo bisaa uga filan. Qadcu lxulquumi waalmarii, xulquumka iyo mari'a jaridooda ku filan bis. Xulquumkana waxaa weeye waa neef mareenka, meesha uu ka neefsanayo. Mari'ana waxa weye waa hunguriga cuntada u marayso. Labadaasaa uga filan. Labadaa qofku hadduu jaro neefkaasi xalaalo. Wayajuusu, waxaa bannaan, alisdiyaadu, ugaarasho ayaa bannaan, bikulli jaarixatin, mid kasta oo wax dhaawacda in lagu ugaarto ayaa bannaan, xayawaan kasta ee wax dhaawici kara, jaarixadaasoo mucallamatin ee la tababaray. Mid walboo wax la baray oo la tababaroo qaabka qabo haddii la yidhaah uu qabanayo, sii daa haddii la yidhaahna waa sii daynahay. Xawaaraha orodka ziyaadiyo xoog u orod haddii la yidhaah waa fahmaya, xoog u ordahay. Tartiib u soco haddii la yidhaha tartiib u socon, ha socane joogso haddii la yidhahna waa joogsanaya. Waa xayawaan qaabkaas loo tababaray. Xayawaanka qaabkaas loo tababaray noocuu doonaba ha noqdo, waa lagu ugaarsan karaa. Marka xayawaankaas waxaa ka mid a gorgorka baalkan la yidhaah ayaa ka mid a, waxaa ka mid a fahdiga baalkan, yacni heremcadka waa ka mid isagana, eeyaha ka mid a, iyaga naftooda waa lagu ugaartaa, namirkaa ka mid a, shabeelkaa ka mid a. Waxyaalahaasoo dhan xayawaanaadka iisoo qaban la yidhaha. Maalan eygan waa dirtay, sagaaradiiaad ku dirtay, sagaaradan soo qabaa tiri, adoo tilmaan soo qaba, wuu soo qabtay, halkaasun guriguu ku dhegay, kow naftiiuu ka siiyey, naftiiuu ka qaaday, sagaaradii oo meyda ayaa soo dul istaagtay, dherigaad isaga suban, dheriga ayaad isaga suban. Shardi maaha inaad naf ku soo gaartid, shardi inaad naf ku soo gaartid shardi maaha. Shuruudahan soo socda haddii la helo, xayawaanaadka noocaasa wixii ay dilaan oo nafta ay ka qaadaan waa xalaal, shuruudahan soo socda haddii la helo. Wayajuusu, waxaa bannaan, alisdiyaadu, ku ugaarasho, bikulli jaarixatin, mid walba wax dhaawacaysa in lagu ugaartaa bannaan, jaarixadaasoo mucallamatin ee la tababaray, taasoo min asibaaci ee dugaagta iyo bahalladii ka mid a, bahalladii oo dhan in lagu ugaarto ayaa bannaan. Wa min jawaarixi tayri, shimbiraha kuwooda wax dhaawaca ka mid a, shimbirihii sidii gorgorkii oo kale waa lagu ugaaran karaa isagana. Walaslu fii haada, xayawaanaadkan lagu ugaaranayo waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala sha'nuhu uu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, maadaa, maxaybaa, uxila lahum, maxaa loo xalilay oo xalaal looga dhigay, waxyaalaha xalaasha u ah ayay ku su'aalayaan. Qul, waxaa tidhi: uxila lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigay, aldayibaatu, waxyaalaha xalaasha ah ee wanaagsan oo dhan oo diibka ah ayaa xalaal laydinkaga dhigay. Wamaa ayoladii kiina xalaala laydinkaga dhigay, callamtum, aada wax barteen, oo min aljawaarixi, kuwii wax dhaawacayay ka mid ah.
Xayawaanaadkii wax dhaawacaya ka mid ah ood wax barteen. Mukallibiina xaala aad tihiin kuwa layliyey, layli iyo tababar u sameeyey marka hore xayawaanka. Tucallimuunahunna xaal jawaarixdaas xayawaanaadkaas aad baraysaan mimaa callamakum ullaahu, wixii Ilaahay uu idin baray aad wax ka baraysaan. Fakuluu cunuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, mimaa ayoladii kii xaggiisa ka cuna, amsakna xayawaanaadkaasi calaykum dushiina idiin qabteen, waxay idiin qabteen cuna. Wadkuruu ismallaahi calayhi, wadkuruu xusana ismallaahi magaca Ilaahay calayhi calaa irsaalihi. Xayawaanka markaad diraysaanoo soo qaba aad leedihin bismi illaah dhaha marka hore, bismi illaah magaca Ilaahay ku dira. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka cabsada, ina Allaha sariicu lxisaab, Ilahay waa alla xisaabkiisu uu degdeg badan yahay. Wa sharaa'idu tacliimihaa, tacliimi aljaarixati, jaarixadaa wax dhaawacaysa waxbariddeeda shuruudaheedii arbacun, afar shardigo. Shuruudaha wax lagu barayo waa afar. An takuuna jaarixadu waa inay ahaato idaa ursilad haddii la diro istarsalat waa inay dirmayso. Idaa ursilad haddii la diro istarsalat waa inay dirmayso. Soco haddii la yidhaah waa inay soconayso, orod haddii la yidhah waa inay ordayso, amarka waa inay qaadanayso. Wa idaa zujirad haddii la canaantana inzajarad waa inay horormayso. Joogso haddii la yidhaaho hadalka lagu kululeeyo la canaaneeyana waa inay joogsanayso, aadaabta ay qaadanayso. Wa idaa qatalat saydan, ugaar haddii ay dishana lam ta'kul waa inaysan cunaynin minhu min asaydi ugaarka xaggiisa shay-an, waxba waa inaysan ka cunaynin. Waxaa kaloo shardi ah markii sagaaradii ama biciidkii ama goodirkii eygu uu kuu qabto, eygu markuu kuu qabto waa inuusan cunaynin. Hadduu iska daaqo laakiin markuu qabto intuu iska macaansado beerka kala baxo oo wadnihii uu kala boodo oo kelidii uu la boodo, eber waa bakti, bakti wey kaas. Waxaa weye tababarkii maba qaadanba, tababarkii ma uusan qaadan, waxa uu qabanayana waxa weeye xalaal markaas ma noqonayaan, bakti wey. Oo isaguna waxay noqon tacliim kale in dib loogu celiyo, in la tababaro wey isagana tacliim kale dib loogu celiyo. Wa idaa qatalad hadday wax dishana saydan, ugaar hadday dishana lam ta'kul waa inaysan ka cunaynin minhu min asaydi ugaarkii xaggiisii shay-an, waxba waa inaysan ka cunaynin, hal xaba hilibka waa inaysan taabanaynin o cunaynin. Wa an yatakarara waa inuu soo laalaabto daalika almadkuuru min alarbacati, afarta arrimoodoo aan soo sheegnay waa inay soo laalaabtaan minhaa min aljawaarixi, minhaa min aljaarixati, jaarixadaas xayawaanaadkaas wax qabanaya waa inay afartii ay ka soo laalaabtaan maratayni fa agara, laba goor iyo ka badan waa inay arrimahaasi ay ku soo laalaabtaan, ay ku soo laalaabtaan. Afartaas maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa maalan afartii waxay ahayd markii la diro waa inay dirmayso, haddii joogsan la yidhahna waa inay joogsanayso, haddii markaa ugaar ay yacni ay dishana waa inay ugaarkii aysan waxba ka cunaynin, iyo takarurkii naftiisa oo kii afraada soo laalaabashadii. Marka maxaa lagala jeedaa? Maalan ugaarkii haddii aad tidhaaho joogso, hal maruu amarkii qaatay waa joogsaday. Soco haddaad tidhi wuu socday. Maalin kale sidii oo kale waxaad tidhi isagoo ordaya joogso, waaba iska waa ka sii daray, waaba ka sii daray, eber wuxuu qabto waa bakti. Markaa waxaa la rabaa waxaana inay ku soo laalaabtaan ilaa laga ogaado tababarkii inuu qaatay, inay soo laala laba goor iyo wixii ka badan inuu ku soo laalo tababarka uu qaatay. Joogso haddii la yidhaah maanta wuu joogsaday, wuu xasilay. Berri oo kale aad ku celisay joogso, wuu joogsaday, amarkii uu qaatay. Markaas marka waxa uu kuu qabto xalaal ay kuu noqonayaan. Laakiin wixii haddii dee marba suu rooba hadduu iska yeelayo, khiyaari hadduu iska noqdo, waa bakti wey waxa uu markaa qabanayo. Wa an yatakarara dalika almadkuuru min alarbacati, afartaa la soo sheegay waa inuu soo laalaabto minhaa jawaarixdaas xayawaanaadkaas wax jaraaxaynaya xaggoodii waa inuu ka soo laalaabto maratayni fa agara, laba goor iyo wax ka badan. Fa in cudima haddii la waayo ixda sharaa'idi, shuruudahan afartaa middood haddii la waayo, lam yaxilla xalaal ma noqonayo maa ayiladii akhadad jawaarixdii hu maaga ay qabatay xalaal ma noqonayo. Shuruudahan afartaa mid ka mida haddii la waayo wixii ay qabatay bakhtiyuu noqon ee xalaal ma noqonayo. Ilaa an yudrika shaksigii inuu haleelo maahane xayan xaal uu yahay isagoo nool xayawaankii inuu gaaro maahane oo fa yudakaa markaas la gowraco. Xayawaankii aan tababarka qaadan wixii uu kuu qabtaahay waa bakti, Ilaa inaad nolol ku gaarto maahan oo isagoo markaa dhaawacay, laakiin xayaata mustaqira, xayaato mustaqiraa nool haddaad ku gaarto ood gowracato, de markaa wuxuu kuu noqon xalaaluu kuu noqon. Walaslu fii hadihi shuruudi alaayatu saabiqa iyo wa axaadiis minha. Axaadiista waxaa ka mid ah maa rawaahu albukhaariyu wa Muslim can Cadiy bni Xaatim can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa arsalta kalbaka, eygaaga haddii aad dirto, wasamayta, aad magacaabato, bismi illaah aad tiraa, oo fa amsaka, uu wax kuu qabto, waqatala, uu neefkii dilo, fakul, cunuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wain akala, hadduu neefka iska daaqo, iska cuno, falaa ta'kul, ha cunin uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fa innamaa amsaka, neefkan wuu qabtay, calaa nafsihi, asaa isku qabtay naftiisa, saa rabay inuu ku qadeeyo maana adiga kuuma qabanin. Marba hadduu iska daaqayo, waa isaga maslaxaddiisu u qabtay, maana adiga maslaxaddaadii uma uusan qaban uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Watajuusu, waxaa bannaan, addakaatu, gowricii ayaa bannaan, bikulli maa, shay kasta in wax lagu gowraco ayaa bannaan, shaygaasoo yajraxu ee wax dhaawaca, wax walboo neefka dhaawacayo, xididadiisii, halbowlihii iyo jaraya iyo hungurigii jaraya, waa bannaan yahay in wax lagu gowracdo, ilaa bisinni, iligtii iyo wadufri cidjiyihii maahane, ilkaha iyo cijiyaha maahane. Wax walba oo xididadii aan soo sheegnay gooy kara waa lagu gowracan karaa, waxay doonaan ha noqdaan. Waxaa shardiya xididadii aanu soo sheegnay inuu shaygu jari karo, waa shardi. Laakiin cijiyaha iyo ilkaha, oo ilkaha maalan see wax lagu gowraco? Waa inuu neefkii qaniino oo kale, neefkii inuu saa u qaniino oo qaniinkaas uu markaa uu ku dilo, de waa bakti waxaas. Cijiyahana see gowrac u noqonaya? Cijiyuhu waa ceego, ceego wey, inuu neefkii ceego ku qabto oo kale gowrac ma waa bakti. Waxaa kaasoo kale waxay noqonayaan bakti. Lianna dabxa bihimaa, in cijiyaha iyo ilkaha iyo neefkii lagu gowraco, fiihi tacdiibun lilxayawaan, waaba cadaabid xayawaankii la cadaabay. Wa huwa fi lghaalibi, haddana sida qaalibkaa, khanqun, waaba ceejinba, cijiyaha iyo waxaad gowracayso waaba ceegoba, calaa suurati dabxi, muuqaal gowracu u egyahay mooye, waaba ceegaba oo cijiyihii, ilkihii ceegaba. Wasabaqa, waxaa soo hormaray, fii xadiisi Raafic ibni Khadiij, xadiiskii Raafic ibni Khadiij waxaa noogu soo hormaray, qowluhu, nabiga hadalkiisii sala allahu calayh wasalam uu yidhi: maa anhara dama, wax kastoo dhiigga daadiya, wadukira, la xuso, ismullaahi calayhi, magaca ilaahayna lagu xuso, fakuluuhu, cuna, laysa, aan ahayn, assinna waadufra, cijiyihii iyo iligtii aan ahayn uu yidhi. Labadaasuu ka soo reebay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wataxilu, waxaa xalaala, dakaatu kulli muslimin, muslim kasta gowriciisa waa xalaal, sawaa'un kaana dakaran aw unthaa, ama nin ha noqdo, haweeney ha noqdo, qofka hadduuba ahlu tawxiid yahay gowriciisu xalaal wey, wixii uu gowrac waa la cunay. Wa kitaabiyin, wadakaatu kulli kitaabiyin, gaalkii kitaabiga loo nisbeeyey gowriciisii isaguna xalaal wey. Waa gaal laakiin waa ahlulkitaab, gaal weeye laakiin ahlukitaab wey, waa yahuud iyo nasaaro, waa dadkii kutubtii loo soo dejiyey laakiin nabiga aan rumayn sala allahu calayh wasalam, ilaahayna aan rumaysnayn, ahlu kitaab wey. Kitaabkaas un waay loo soo dejiyey ayaa lagu sharfaa, way kitaabkaa loo soo dejiyey ayaa lagu sharfay, yahuud iyo nasaaro. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba, wadacaamu aladiina, kuwii dacaamkoodii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xillun lakum, xalaal u idin yahay yuri Ilaahay. Waalmuraadu bidacaami hunaa addabaa'ixu, dacaamkana waxaa lagala jeedaa ahlu kitaabku wixii ay gowraceen, gaalada ahlu kitaabka yahuud iyo nasaara wixii ay gowraceena lagala jeedaa xalaal. Walaa taxilu, xalaal ma aha, dabiixatu majuusiyin, dab caabudka kii loo nisbeeyey, gaalkii dabka caabudayay dabiixadiisii wixii uu gowracay xalaal ma aha. Walaa dabiixatu wathaniyin, sanam caabudkii loo nisbeeyey gowriciisii isaguna xalaal ma aha. Gaalada kale, kuwa asnaamta caabudo iyo kuwa dabka caabudo iyo kuwa bisha caabudo iyo kuwa dayaxa caabudo iyo waxaasoo dhan gowracoodu bakti. Ahlulkitaab bis, kuwa ahlukitaabka yahuud iyo nasaaro bis. Wadakaatu ljaniini, uurjiifka gowriciisii, bidakaati ummihi, hooyadiis gowriciisu ahaada, hooyadiisuu ku gowracan yahay. Soomaalidu waaba ku mahmaahaan, waxay dhahaan uurjiif hooyadiis ku gowracanay dhahaan, uurjiif hooyadiis ku gowracan.
Saasay yidhahaan Soomaalida ku mahmahan. Yacni waxay kala jeedaan oo masaladana lagala jeedo, neefkii rida ahay adigoo gowracaya ayaa caloosheedii waxaa ka soo dhex baxay cunugaa ka soo dhex baxay taam ahoo dhammaystiran oo wax nafana aan loogu tegin, isaguna isagoo dhintaa loogu tegay calooshii. Markii calooshii la kala dhambalayo, la kala dilaacinayo, cunugii oo meydaa loogu tegay. See la yeeli? Waa bakti aan tuurna miyaa lena? Maya, waa la iska halacsanaya, dabkaa la iska saaranaya, dabkaa la iska saaranaya. Hooyadiisuu gowraceedii ku xugun yahayu, hooyadiisuu raacayo oo gowrac uu ku raacayo. Isagii haddii aan wax nafa loogu tegin, dabkaa la iska saaran, hal halacsado, la iska halacsado. Wadakaatuljaniini, uurjiifka gowriciisii, bidakaati ummihi, hooyadiis gowriciisu ahaaday, hooyadiisuu ku xugun yahay. Ilaa an yuujada, janiinkii uurjiifkii, cunugii uurjiifka ahaa in la helay maahane, xayan xaal uu yahay isagoo nool, fa yudakaa, waa la gowrici. Fa xiinaidin wakhtigaa yudakaa, de wakhtigaas waa la gowrici isagoo noolba haddii calooshii loogu tegey, waa waajib hadde markaas waajib wey markaas in la gowraco. Wamaa ayoladii kii qudica laga jaray min xayin, min xayawaanin, xayawaan xaggiisa laga jaray, xayawaankaasoo xayin nool, fa huwa maagaasi meytun bakti. Xayawaan nool cadkii laga jaray waa bakti, xaaraan wey, lama cuni karo. Jaahiliyadii samayn jireen Carabta xilligii jaahiliyada, waxay samayn jireen neefka geela ah isagoo nool ay dhihi jireen kuruska aan ku quraacanay nooga soo jara, waa daaweynaynaa, neefkuna sidiisu isaga sii noolaane, meeshaana dhiig joojinaan ku samaynaynaa, waan daaweynaynaa, hees ka socdo, bal saaka kuruska nooga soo jara aan ku quraacan. Waa bakti sharciga, xaaraan wey waxaas, lama ogolo. Neefkii laxda ahaa iyo samayntii iyo idihii baridiisa markay u bogaano, baridiisu ay weyntahay jaahiliyadii, barida nooga soo jaray leeyihin, caawa maaragta saaka aan ku quraacan, neefkana waa daaweynaynaa, hees ka socda, hees ka soo daaqee. Bariday ka jaranayaan, subaxii waa ka shiilanayaan, waa ku quraacanaya. Waa bakti, bakti wey waxa diintu ay diidayso waxaasoo kale. Wamaa ayoladii kii qudica laga jaray min xayawaanin, xayawaan xaggiisa laga jaray, xayawaankaasoo xayi nool, fa huwa meyd, waa bakti way, xaaraana laga jaray. Rawaa Abu Daawuud watirmidiyu waxay wariyeen, walafdu lahu xasanahu, can Abi Waaqidin Alleythiy qaala inuu yihi Abi Waaqid: qadima annabiyu sala allahu calayh wasalam almadiina, magaalada Madiinuu soo galay rasuulku sala allahu calayh wasalam, walxaal hum dadkii yajubbuuna ay goosanayaan asnimata alibili, geela kursiyaalkiisii, geela kurskiisa iyagoo iska sheelsheelanaya. Geelina markaa waa sii daynaya, waa nool yahay, kursiga ka goorsanaya. Wayaqdacuuna, iyagoo iska jarjaranaya alyaati alghanami, ariga baridiisii. Arigana markaa waxaa lagala jeedaa idihii, idihiyaa loola jeedaa nooca idaha, idihii iyagoo ka jaranaya, baridii ka jarjaranaya. Fa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa qudica wixii laga jaray min albahiimati, neefkan xoolaha wixii laga jaray, walxaal hiya bahiimadu xayatun ay nooshahay wixii laga jaray, fahiya meyita weyu yidhi rasuulku, bakti weyu yidhi, bakti weyu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Warawaahu, xadiiska waxaa wariyey Ibnu Maajah walxaakim wasaxaxahu. Wamaa iladii kii qudica laga jaray min xayawaanin xayin, xayawaan nool wixii laga jaray, fahuwa meytun baktigu, ilaa shucuura, dhogortii maahane, dhogoryaalkii, dhogorkii oo xayawaankii isagoo nool ayaa markaa tintii iyo dhogortii iyo waxyaalahaasoo kale ayaa markaa laga soo goosanahay. Markaasaa waxaa laga samaynayaa yacni barkimaha oo kale iyo go'yaalka oo kale iyo jaakadaha oo kale iyo waxyaalahaasa laga samaysanahay. Ay bannaantaha taasoo kale. Ilaa shucuura, tinyaalkii, dhogoryaalkii maahane, shucuurtaasoo almuntafaca biha lagu nafcinayo filmafaarishi, firaashyaalka iyo walmalaabisi, waxyaalaha la labisanayo, dharka la labisanayo, jaakadaha iyo waxyaalaha loo isticmaalayo, way bannaantaha taas. Oo idaha adduunka hadda idaheennu sidaas ma aha, laakiin idaha adduunka markaad aragtid qaabka u yaallaan, qaaraa waxay gaarahayaan dhogortoodu tinta ka raaracda dhulkay ku dhowaan, dhulkay ku dhowaan, siday u duf badan yihiin. Taasoo kale marka maxaa la sameeyaa? Waa makiinad ay ugu tala galeen ay ugu xiirayaan, waa ka xiiranaya, waa ka dhammaysanayaan. Hadhow marka bustaha iyo jaakadaha iyo waxyaalahaasay ka samaynayaan, waxyaalahaasay ka samaysanayaan. Xalaal wey taasoo kale. Waa kitaabku hadda uu noo sheegayo. Walaslu, waxaa asal waa fii dahaarati maa dukira, dhogortaas iyo in laga jarjaran karo xayawaanaadka iyagoo nool, qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay daliil u ahoo: wallaahu Ilaahay jacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay, min buyuutikum, guryihiinna Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay, sakanan, deegaan, meelaad degtaan ood ku nasataan ayaa guryaha Ilahay idinkaga dhigay. Wa jacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay, min juluudi alancaami, nicmooleyda harkahooda iyo maqaaradoodii, buyuutan, guryo ayaa Ilahay idinkaga dhigay. Maqaarkaa xilligii hore guryaha laga samaysan jiray, saanqaaf, saanqaafaa guriga looga dhigi jiray, aqal Soomaaliga ah Sanqaafaa looga dhigi jiray. Waa nicmo Ilaahay. Tastakhifuunahaa, xaal aad fududaysanaysaan harkahaas, yowma dacnikum, maalinta guuriddiinna, iyo wa yowma iqaamatikum, maalinta deegaankiinna ood meel aad degaysaan waad fududaysanaysaan. Yacni waxaa lagala jeedaa hadhow qaadid idinkuma dhibayo gurigii, ilaa guriga maqaaruu ka samaysan yahay isaga dhan mogta, garabkaa layska saaran, dameeraha layska saaran, garabkaa lagu qaadi. Waa guri marka garab la saaray, hadhow deegaan markii la degana garabka noo dejiya, guri nooga dhiga. Ilahay nicmadiisay ka mid ahayd jala sha'nuhu. Wa min aswaafihaa ayaa Ilaahay guryo idinkaga dhigay nicmooleyda suufyaalkeedii, suufkii waa suufu da'niyaa loola jeedaa, waa idaha suufkooda, waa Ilaahay nicamka nagu tiriyey. Iyo wa awbaarihaa, dhogoryaalkeedii, nicmooleyda dhogorteedii waa awbaarulibil, waa geela, geelaa laga wadaa awbaartiisa, dhogortiisa. Iyo wa ashcaarihaa, nicmooleydaas tinyaalkeedii, oo tinta maxaa loola jeedaa? Waa hanam, ashcaaru lghanam, waa ariga tintiisii. Kuwaasna Ilahay wuxuu idinkaga dhigay ahaathan ayuu Ilahay idinkaga dhigay, alaabuu Ilahay idinkaga dhigay, alaab iyo wamataacan, wax la isticmaalo lagu raaxaysto ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaarayo alaabaad ka dhiganaysaan, wax lagu raaxaysto, bustihii iyo jaakadihii iyo waxaasaad ka samaysanaysaan. Marka aayaddaas waxay ina tusin geela dhogortiisa iyo ariga iyo waxyaalahaasoo dhan in markaa labis iyo mafaarish laga samaysan karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala.